Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada gobolka Gabiley, guddoomiyaha Diiwaanu Sakaha ee qaranka ayaa daaha ka rogay xafiis cusub oo ay Diiwaanu Sakaha ku yeelanayso magaalada Gabiley. Xafladan oo ay soo agaasintay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada magaalada Gabiley.
Maalin maalmaha ka mid a waxa aan laba khudbadood oo jimco oo isku xiga ka galay faqriga masjidkeenna, faqriga muslimiinta iyo guud ahaanba faqriga waxyaabaha dawada ka ah ee sharcigeenu uu faahfaahiyey. Arrintaasi waxay runtii saameyn ku samaysay, khayr Allaha siiye, maayarka gobolka Maxamed Amiin Cumar. Dabeeto waxa uu gudagalay oo igala tashaday, uu weydiiyey bal sidii hawshaas loo dhaqaajin lahaa. Fadhiyo badanaanu gallay, midhihii baynu goynay. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana haynooga dhigo mid midho rasmiya aynu ka soo goosanno.
Waxa xaqiiqa ah marka la yaabo aad la yaabaysa waxa weeyaan dadka qaanuubay ee deynta lagu leeyahay, ama isagoo ummad kale badbaadintood ama dad haysta ha u qaanoobo, ama qaani isaga shaksiyan dayna ogole ha noqotee, oo iyadana wuxuu qofka dayn lagu leeyahay uu dhibaato badan yahay baa ka mid ah. Dadka masaakiinta dee agoonta iyo dadka waxba haysan oo dhan baa markaas soo gelaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo agaasimaha guud ee maalgashiga, wasiiradii halkaasi ka soo qayb galay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu dowlad hoose ahaan, maadaama fikirkiina xaggayaga ka yimi, laba go'aan baa markaa annaga laba door baanu ku leenahay. Ka koowaad waxa weeye xafiiskan inaannu mas-uuliyaddiisa qaadnay dhammaan kharashaadka ku baxaya, sida uu sheekhu sheegayey, halka doolar ama 100-ka doolar ee uu qof bixiyaa aanu kharash ugu goyn. Wax alla wixii kharash ku baxaya in dowladda hoose bixiso, xafiiska kiradiisa iyo mushaharka shaqaalaha iyo running costka iyo gaadhiga ay ku shaqaynayaan, oo intiiba maanta ay diyaar yihiin oo aad xadhigga ka soo jari doontaan. Xafiiskii xafiis wanaagsan.
Xujada la soo dhigay waxaa la yidhi qofku ha sheego. Idinkastay sadaqadu ku wanaagsanayd in hoos loo qariyo, layidhi markaad wax bixinaysaan qariya, haddana dhinac bay ka tahay oo mar haddaanan inantii iyo inankii wax laga bixinaya aynaan garanayn. Halkan anuu shaksiyan mushaharkayga aan qaato waxaan ka ballan qaadaya laba hablood. Labada habloodna insha Allah haddaan xataa mushaharka dowladda ka tago inaan ilaa heer jaamacadeed insha Allah gaarsiiyo.
Ka dhiga qofka mushtariga ina 50% dee diiwaansikaadkaan ku daro insha Allah xafiiskaas.
Gabiley inay gaadho maanta maqaamkan dadkeeda ayuu siiyey. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, mar labaad waxaan ballan qaadayaa hablaha agoonta ah ee u baahan in wax la baro inay wasaaraddu kafaalo qaadi doonto haddii layga bedelo xitaa, oo aan qoraalkeeda kaga tegi doono 20 hablood oo degmada Gabiley agoonteeda ka mid ah insha Allahu raxmaan. Marka aan noqdana aan xafiiska diiwaanka sekada ee gobolka Gabiley aanu kusoo diri doono lacagteeda biidni illaahi tacaala.
Kaaguna waa inoo hormood buu inoo yahay. Dhaqaal ahaan marka la eegayo qofka in laga saaro xaaladu baahan yahay oo loo bedelo xaaladu isagu wax soo saarayo oo uu dad shaqaalaysiinayo, isagu isku filaanaya, oo meelaha dhaqaalaha laga eega weeye. Marka diinteennuna waa sideedda nooc waxay ugu horreysiisayba waa labada dee sanfiya ugu horreeya. Waxa weeye waa in qofka laga saaro inuu baahan yahay oo loo bedelo inuu yahay qof wax soo saarayo, bulshada wax ku taraya. 10 carruur ogaana agoonan kafaalo qaadaya Cabdiwelihaan wasaaraddan joogay hataan ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Ugu dambayntii waxaa xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee Diwaanu Sakaha ee gobolka Gabiley guddoomiyaha Diwaanu Sakaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Maanta waxaynu furaynaa, alxamdulilah, Ilaahay mahaddi weeye, xafiiskii diiwaanka sekada iyo samafalka qaranka gobolka Gabiley. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Ma Og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.